Maxaa lagugu furay? Qof weyn hadda wax sii soo qoray. Waa waalanahay no, saasaa liigu furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka dabcan nala dhamaysatid bilaawgiisa ilaa iyo dhamaadkiisa. Sidoo kale muuqaalka intaan guda gelin aan u yani gudihiisa aan u dhaadhicin, muuqaalkaas la falanqeyno, weliba adigoo like noo saaraysidna waa naga codsi. Dhaxalka keliya kugu leenahay war waxaan gaala iska leh inaa waxaa waaye aan meel dheer noo gaarsiisaan waan jeclaanayna. Subscribe noo saar haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka xigo ee intaan ku kulmi doono inaad halkaan nagu sii sugto waan jeclaan lahaa. Waagag muuqaalka waxaan rabaa inaan dul istaago. Saa ujeedidbo, gabadhii Faiza ahayd oo dabcan Cabaas iyo Faiza family dabcan waa taqaanaan, ayaa macnaha waxay dacwo ka tahay dadkii baraha bulshada, yani kale dhanka kala gedisan, TikTok haddii ay noqoto, hadday noqoto Facebooka, in gabadha su-aalo badan lasoo weydiinaya. Gabadhan iyo Cabaas oo kala tageen in muddo ah oo kala maqan, weliba sida saxda ah warka aan yani horaan usoo gudbinin ay tahay, Cabaas inuu afkiis ka sheegay Faiziya asaga inay ku qanacsanay inay kala tagaan, in isaga uu sheegay sababta jirto in aysan muhiim ahayn inuu usoo bandhigo dadka isaga ku xiran iyo dadka waxaa weye u baahan inay ogaadaan sababta. Haddaba waxaa jirto gabadha iyada laftirkeeda in dad badan oo waxay tiri xitaa caan ah inay intay soo wacaan ay weydiiyaan, ay dhahaan: "Kaalay live soo gal, kaalay noo imow, kaalay liveka soo qabso," waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sababta ka dambeysay dabcan Cabaas iyo Faizo ay u kala tageen waa maxay, maxayna tahay dadka social media caanka ka ah ee weliba mararka qaar markaa fiiris is leedahay waa dad caan ah, haddana mararka qaar waxay caan ku yihiinbo in macnaha xanta ay raadiyaan. Sababtoo ah sabab kale uma dhahay, uma sababeynayo, waxay tahay dadka horta caanka ah ee weliba ay u horeeyaan dadka qabqablayaasha ee TikToka hadda joogo, nimanka waaweyn isku sheego, waxaa arkaysaa haddii arrin yar ay dhacdo waxay doonayaan inay suuqgeyn ku samaystaan. Yacni TikToka waa yacni suuq aan la ogeyn. Yani waxaa weye dadka qof waliba ganacsiga siduu doono usoo bandhigtaa. Yani qof waliba wuxuu doonayaa information siduu ku heli lahaa inuu wadooyin badan u maro. Gabadha hadda waxay ka andacoonaysaa ay leedahay su-aalooyinka la weydiinaya badan ay ga dhaaftaan, waxyaalahan sababta keentay horaan macnaha aan ku sheegay inay sabab aysan jirin, annagoo keliya aan jeclaysanay, isfahmi weynay sababihii oo dhan. Haddaba maxay tahay reality-ga yani gabadhan iyo Cabaas ay weli qarinayaan ee ka dambeyso dabcan in macnaha ay jirto in dadkan ay kala tageen? Waxaa jirto, saad og tahaybo mise aniga aan ogahaybo, inay kala tageen, sax, waan ognahay intaas. Haddaba maxaa ka dambeeya intaas oo inay kala tageen haddana soo xigo? Inay kala tageen waxaa soo xigo in Cabaas uu afkiisa yani isaga nooga sheegay in Faizo ay raalli ka ahayd inay kala tagaan. Haddaba who are you to yani criticize or condemn or like macnaha inaad xitaa laftirkaaga to judge aad dhahdo waxa weye see ku kala tagteen, maxaase ka faa'iideysa haddaad su-aashaas weydiiso? Su-aashaas adaan ku weydiinaya, dabcan jawaabteeda adaan kaa sugayna. Marka halkaa kaga dhaqaaqo, horta Cabaas iyo Faizo markay isfureen xogag badan ayaa waxaa soo baxayay kala gedisan nooco badan ah. Midda koowaade, dhanka Faizo waxaa kasoo baxaysay in macnaha Faiza ay tiri inay Faiza ay tiri in waxaa weeye waxaa jirto in kala tegitaanka ay kala tageen ay ku sababe ku sabab yani ay ku sababeysay, ay tiri ninkan waa niman badan yahay, sidaas darteed ayaan u kala tagnay. Haddaba aan su-aal ku weydiiye, hadday sababtaasi ay kuu sheegtay yar ay kuu samayso, ay ku tiri ninkan waa naaga badnaa, naagihiiana macnaha dartood ayaan u kala tagnay, hadday ku tiri, why do you need to have more explanations? Adi maxaa u rabtaa marka? Taas waxaa waaye waxay noqonaysaa nimanka ragga ah ee TikToka maanta ku bahdilan inaad kamid tahay. Lama hadlayo dumarka, because dumar sidoodaba waxay jecel yihiin inay iska sheekaystaan wixii dhacay ay ka sheekaystaan, because dumarka qaar waxaa jira iimaan leh, waxyaalaha qaar aan ka sheekeynin. Laakiinse raggii kuwii rag ahaa waxay ku bahdilmeen, ku sumcad beeleen, haddana sharaftooda ay ku dhimatay TikTok markaa tagto. Horta aaladan TikTok loo yaqaana wuxuu noqday kawaan uu qof waliba waxaa weeye cad weliba hilib oo macnaha uu jecel yahay inuu suuq geysto, inuu ku suuq geysto. Yani cad hilib waxaan ka wadaa dadka in macnaha mar waliba la daba ka kaco. Aniga maanta haddii ay dhacdo sabab macnaha aan YouTube-ka oga baxayo in dadka ay jecel inaan u sheego, because I don't know macnaha qofka in intuu soo fadhiisto, why do you need macnaha inuu qofka idin dhaho waxaan oga baxay X Y and Z ayaan YouTube uga baxay mise TikToka. Waxaa jirto dadaan isku dhacnay, like hadda laba qof oo friends oo isku arki jiray ayaa waxaa dhacayso in la kala waayo. Like ani hadda anigii kabtanka kalo ayaa markii yani la isku ag arki jiray oona la kala waayo, waxaa dhacayso in la dhaho Inuu Master Shida camal una weydiyu dhaho, "Waraa, dadkii xaggee kala aadeen? Maxaa u kala tagteen?" Yani su-aalooyin like mar walba haddana inuu kusoo celceliyo, haddana wixii ending ma laha, haddana starting waa leeyahay laakiin ending ma laha. Yani horta gabadha iyadoo laftirkeeda dhankeeda waxay sheegtay in macnaha sidii la sheegayo oo Cabaas yani dhankiisa xog kasoo baxaysa oo horaan markay kala tageen kadib dad isaga u dhadhow ay sheegeen, yani laakiin dhanni ay ahayd markii aniga laftirkeyga muuqaalka hore aan kusoo gudbiya aan iri waa dhanni, xogtaas waa been, in macnaha la sheegay gabadhan in macnaha xaaskiisa uu ku arkay iyadoo nin kale waxaa weye waqti la qaadanayso. Sidoo kale la sheegay in macnaha muuqaalo nooc, yani nooc fool xun ah in isaga loo soo diray, kadibna ay dhacday in waalidkiisa iyo isaga waxaa weye ay ka heshiiyeen gabadhan furiinkeeda, kadibna ay saa ku kala tageen. Waxaa jirtay dad badan oo gabadhan soo garab istaagay, weliba garab istaag u muujiyey. Haddana markaa fiirisid, haddana TikTok caanka ah aana u baahnayn waxay ku kala tageen iyo sababiin. Adiga marka oo hadda daawadihii ah oo weliba haddana dulman oo miskiin ah oo xitaa markaa isfiiris aa is leedahay, war waxaa weeye waxaa ku dhex jiro waa dembi iyo wuxuushini, markaas idhahdid, oo haddana nin rag ah ayaa intaa meel soo fadhiistaa waxaa leedahay, "Maxay ku kala tageen ee waxaa weeye Master Cabaas iyo Mrs macnaha waxaa weye Faizo?" Haddaba haddaan kuu sheego, aan ku dhaho waxay ku kala tageen yani X Y and Z, haddaan ku dhaho maxaa ka faa'iideysaa? Yani waxaad ka faa'iideysa mar waad maqashay, like waxay lamid tahay adigoo inta cunto lagu soo dhigay, yani haddana waxaa weeye cuntadii intaa dhadhamisay, kadibna haa ama maya, waan cunayaa mise ma cunaya camal, adigoo jawaabteeda ka bixisay. Haddaba waxaa ogaataa in macnaha qofka mar waliba horta uu ogaado sumcadiisa meeshay ku dhimanayso iyo wixii isaga markaasi la gudboon. Laakiinse haddii aad noqoto macnaha balaq qof macnaha nin in mar waliba balaq inti loo tuuro doonaya in mar walba macnaha uu daba carcararo oo mar waliba leh, yani maxaa jiro, see wax u dhaceen. Waxaan la yaabaneen gabdhaha lasoo qarxinayo, wiilasha lasoo qarxinayo, macnaha muuqaalada la keenayo. Dad baa Telegram ka hagaajistay, dad baa waxaas oo dhan samaystay. Waxaan la yaabaneen dadka waxaan oo dhan sameynayo, why do they do that? Macnaha maxay waxaas oo dhan u sameeyaan? What is the beneficiary macnaha dadkan ay ka helayaan? Su-aalahaas weydiin jiray. Laakiinse waxaaba intaas igaga sii daran oo aan la yaabaa in macnaha gabdhihii TikTok joogay, wiilashii TikTok joogay, inay maanta kulligood ay wada yihiin bilaa xikmad. Yani markaa fiiriso waa zero ay ka dhanbo, sababtoo ah caqligii wuxuu kusoo koobmay in macnaha maantoo dhan xan fresh iyo la daba ordo. Waxaa weeye heblaaye muxuu, hebel hebel muxuu yiri, heblaaye maxay tiri, xaggee wax ka dhaceen, hebel iyo heblaaye isku ogaan jiray may kala tageen. Yani dadka qaar xitaa inay pages ka hagaajistaan. Haye, another thing la yaabaa jirto. Midda kaloo la yaaba waxay tahay dad waxaa jiro intay TikTok hagaajistaan, yani like they have like yani adi hundreds of followers haystaan, TikTokay hagaajisteen, waxay soo geliyaan in macnaha ay kusoo qoreen ciwaan oga dhigeen hebel iyo heblaayo. Yani waxaa weye xantoodii in macnaha qof uu kusoo gudbiyo bas. Yani waxaa ku xiran wiilal iyo gabdho mustaqbal sugaayo, nolol sugaayo, doonayo in macnaha maanta xitaa dunida wax ka dhacay inay la socdaan. Aan rabno dadka dunida inay la socdaan, adduunka la tartamaan aan doonayno, waa dadka maanta daba ordaayo Faiziya Cabaas maxay isku fureen, maxaa ka dambeeyey, sababta keenta waa maxay. Dadkaas wax ka sugaynaa. Haddaba waxaa ogaataa haddii aad ka mid tahay kuwa yani quluubta ka dilan, mar walibana physicallyna waxaa weeye inuu meel aanan waxaa weeye sumcadiisa iyo sharaftiisa aanan waxba macnaha looga xeerinayn oo mar walba inuu macnaha dhex istaaga jecel, waxaa ogaataa inaad tahay macnaha out of order, inaad tahay out of order, inaad ogaato, sababtoo ah ragga sidiisa waxaa loogu talagalay waa kii markii ay timaado xaajooyinka ah isaga uu lagu soo darsado in uu ka odayo loogu talagalay, waa kii ninkii dhex fadhiistaa ka odayeeyo arrimaha noocaan oo kale ah, xitaa isagoo looga wacanin inuusan dan ka soo qaadinbo. Because haddii waxyaalahan oo kale mar walba aad caadaysato inaad daba orodo, inaad ogaato, inaad sababteeda macnaha mar walba aad ogaato, wax waliba dhaco aad dhahdo, "Waxaan maxay u dhaceen? Saan maxay u dhacday?" Inaad mar walba inaad ogaato aad yani qalbigaaga mar walba uu kugu raajiciyo, waxaad joogtaa nolol aan inaba waxaa weye waxtar ku lahayne. Waxaad samaysaa intaa isqaadid rehabilitation center maarata, rehabka maarata, rehabka isgee. Weli waxaad dhahdaa, "Waxaan rabaa nolosheeda iyo nafteyda inaan macnaha la yani dib ula tacaalo." Sababtoo ah raganimada lagu sheegayo ma ahan in macnaha waxaa weeye niman ragga intay meel soo fadhiistaan in ay gabadhan hadda oo aad ujeedid in intay meel soo fadhiistaan ay su-aalaha noocan oo kale ku celceliyaan. War qofka haddiina saacideynin, ayna wax u tareynin, ayna xitaa qalbigiisa laga yaabaa inuu qalbi jab uu ku sugan yahay, Sababtoo ah qof weliba dhoola caddeeyo, idiin qoslaayo, waqtigiin idiin sameynayo, ma ahan in qof macnaha noloshiisa ay 100% sax uta maaha. No one is perfect dhangaalada, yani qof 100% lahi ma jiro. Waxaa ogaataa marka in macnaha dadka haddii waxa uu tari karin inaad dulmigaaga iyo waxaa weeye aad ka haysato waxyaalaha adiga marka afkaaga ka soo baxo in macnaha waxaa weeye ay dhibaato u geysan karto. Muuqaalka waan ku dheeraaday, karaan noqda muuqaalka midka xiginta ku noqda. Waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalkood la wadaagtay saaxiibadaada ayaa inoo ballan ah.